Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga Kulmiye, ayaa shacbiga reer Somaliland iyo guud ahaanba ummadda islaamka ku hambaliyeeyey munaasabadda Ciidulfidriga awgeed.
Waxaanu hambalyo halkan uga diraynaa dhammaan ummadda islaamka meelay joogtaba. Waxaanu gaar ahaan u diraynaa hambalyo farxadda ciidda dhammaan ummadda reer Somaliland, guda iyo dibadba, waayeel iyo dhallinyaraba, rag iyo dumarba. Si gaara waxaanu hambalyo ugu diraynaa oo nagu ducaynaynaa ciidamada qaranka ee har iyo habeen nabadgelyada dalka iyo difaacooda u jooga. Ilaahay ha ka abaalsiiyo dhibaatada ay u maraan qarankooda, ummaddooduna way ogtay. Waxaan hambalyadaa ka bacdi ku dardaarayaa ummadda Somaliland in ay isu naxariistaan oo ayaamaha ciidda dadka jilicsan ee fuqarada ah, siday diinteenuna fartay, inay nala ciidaan oo loogu dadaalo xuquuqda sadaqada ee inagu leeyihiin.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi geesta kale waxa uu sharaxay qiimaha ay shacbiga reer Somaliland ugu fadhido munaasabadda 26-ka Juun oo ahayd maalintii ay Somaliland xorriyaddeeda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska.
26-ka Juun taariikh maguuraanay u leedahay qarniga Soomaalidu degto oo dhan, Geeska Afrika inta ka degto meelay joogtaba. Waa maalintii u horreysay ee calan Soomaali leedahay laga taago ciidda Soomaaliya. Waxaanu ku hambalyaynaa dadka reer Somaliland oo maalintaasi u gaar tahay in Ilaahay isagana bishaa bisheeda inoo gaarsiiyey barwaaqo iyo nabad inagoo ah. Xusidda ay mudan tahayna waxa weeye maalintii aynu xornimada koow helnay, qadarin bay mudan tahay. Waa maalin taariikhdeena ku qoran. Haddaynu Somaliland mar labaad ka baxnay midnimadii duntayna, waxaynu u baahannahay in himiladii aynu lixdankii wadnay oo ahayd inaynu dhisanno dowlad ka wanaagsan tii gumaysiga, horumar ka ballaaran kii gumaysiga, isjacayl iyo walaalnimo iyo wadannimo tii gumaysiga markii aynu ka baxaynay ka badan inaynu gaadhaan rajaynaya. Waxaan rajaynayaa ummadda Somaliland inay ilowdo dhibaatooyinka ay yeesheen dagaalkii dib u xoreynta dalka, abaarihii ka dambeeyey, ictiraaf la'aanta. Faqrigu waxay keenaan isriixriix, niyad jab iyo faqri badan iyo dhibaato badan bay keenaan. Taana waxaa lagaga bixi karaa innaga oo isku tashanna, isku kalsoonana, Ilaahayna aamina, dalkeenna shaqa ugu jeedsana. Ummadda Somaliland 26-ka Juun munaasabadeeda waxaan ku dardaaraya: kow, inaynaan guur ku gaarayn haddii aynu baqanno duruufaha adag ayna haysta oo xoogga dalku tahriibo. Mar haddaynaan halkaana wax badan ka keenin, in badana dhexda ku dhimanayso oo halaagaa ay sii marayaan ay ku dhimanayaan, oo Ilaahayna qur-aankiisa ku sheegay naftiina tahlukaha gelinina, waxaa ka wanaagsan inaga oo naha duruufahan seebeen uga baxna. Dadku markuu isku tashado, dal dalkeenna ka liita oo ka roob yar oo ka khayraad yar ayaa nimco ka soo saara. Inaguna dadkaan la midun baynuna. Ummadda Somalida waxaan ku guwaabinayaa 26-ka Juun ee aynu maanta xorriyadda qaadanahay aynu fikrad cusub iyo hal abuur cusub oo aynaynu shaqaysano oo wixii xun iska qabanno. Wax xun yaa laga qabanaya? Dowladda kow hadday qaldan tahay waa wax loo sheega. Dowladdu waa inay noqotaa dowlad hufan oo lala xisaabtami karo. Markay dowladdu hufanto un baanu dalku horumari karaa. Haddii kale waa la niyad jabaya, waa la isxamanaya, waa la kala jeejeesanaya. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa barwaaqo iyo horumar. Wixii dhintana Allah u naxariisto, waxa bukana Allah caafimaad ha siiyo. Dalkeenana niyad wanaag iyo wadatashi iyo isku tashi baan ku duceynaya.